200 oo khawaariij ah, Xawaadlo keliya dhihi maayo, xataa waa Cali Madaxweyne iyo Yabar Madaxweyne. 200 oo khawaariij ah dhaawacooda inta qabteen bay xiniyaha xarig inta ka sureen ilaa uu go'aya jiidayeen. Fiiri, waa jiidayeen. Qaarna inta madaxa laga xiray baa inta la jiiday ilaa madaxa uu go'aayo. Hadda taleefanadii ee sakaawaadka dadka uga dhici jireen baa qoorta duleesha loo geliyey. Xawaadlaha jinni ku arag, jinni ku arag, qoortay u geliyeen. Haye, Mahad Karate soo wac, koba ku dukadow hadda soo wac, hadda, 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 hadda. Taariikhdaas oo Telegramka ruxaysa annagoo la yaaban baa nin Mahad Salaad la yidhi hadda hurdo ka soo kaca, maqribka hadduu soo kacay. Markaasuu leey 200 oo khawaariijaa laqay, waa laqay. Haye, war Xawaadle maxay ruugeen marka? Maxay Xawaadle u dhimanayeen 48 sac? Maxay u dhimanayeen? Hal qoraal oo inta soo qoro le ciyaalka Facebook qaybiya, labaa laqay, 200-aa laqay, ina sarcaadaa la yidhi, sarcaad. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigayaa Goobo, Afcad iyo Inji, wararkii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan, Xawaadle oo mar kale taariikh sameeyey. Qaybta koowaad ee noo tahay. Qaybta labaadna isla Xawaadlan daba socdaaye. Dabageed ha dhihin, Waara ha dhihin, war ayaan la Xuseen oo weriya ha dhihin, Mareeqalaja ha dhihin, war xataa Basra ma harin, Nairobi ku shirsan yihiin. Saddex qodobaa leesoo dusiyey aniga oo ay aad uga doodayaan. Sababta ay Nairobi ugu shirayaanna su'aalaan ka keenayoo rag baa iga qanciya ayadana. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Aan usoo laabto Xawaadle muxuu ruugaan laa barnaamijkan. Xawaadle muxuu ruuga haddaa adi wixii cuntay? Horta Afcad iyo Inji kala qaadi maayo, iyo meel la yidhaha Goobo oo dhulkaa mataqaanaa Murursado u dhow xuduudda. Xawaadle weerar saddex jiha ah ayaa lagu soo qaaday oo weliba muddo la soo maleegayay. Shabaabkii jabay, haraadigii Shabaabkii jabay oo ay isla ayaga ay jebiyeen iyo Abgaal oo webiga dhinaciisa galbeedka ka yimid iyo rag cusub oo fareeshoo Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ka yimid. Qorshaha iyo hadafka Shabaabna uu ahaa horta Xawaadle waa isdhigtay, hal mar jiira, taariikh ku dhiga, kadibna gobollada dhexa sii gala. Nimankan duurka lama aado. Hadda kore idiin sheegay, Shabaab waa la jebiyey, waa laga tallaabsada, laakiin duurka isaga jiraan, ama Hiira ha noqdaan, ama Shabeellaha Dhex ha noqdaan, ama Galgaduud ha noqdaan, ama ha noqoto Muduge. Shabaab faras magaalo iyo meel masaajid ku yaallo iyo meel kubad lagu ciyaara laga xoreeye mooye, meel duura ciidanku maba galaanba. Marka waxay rabeen dhulka duurka un inay iskaga socdaan, Hiiraan, Galgaduud, saas. Hadda Xawaadle ma la dhaafi karaa? Marka Ilaah idinku dhaarshay, gabar Xawaadle, gabdhaha Xawaadle ee ariga raacaya, horta maanta inaan u mahad celino weye, ayaa wiilasha Xawaadle heeganka ku jiray yaa soo wargeliya. Haddaad indhaha ka warramo gabdhaha Xawaadle ariga raacaya. Horta mayd, horta dagaalka wuxuu socday 48 saac oo meelaha qaar ka socday, meelaha qaarna 24 saac uu socday, sida Afcad oo kale. Saakay ilaa xalay waa la isku riiqmay, ilaa iyo hadda aan idinkula hadlaya. Horta labada dhinac khasaare waa soo gaaray, been ma fiicno. Wiilasha Xawaadle waxay u dhinteen adduun iyo aakhira waa la yaqaanaa. Khawaariijta safarka ah ee dhulkaas ka yimid waxay u dhinteen aan garanayn, foolxumadii adduunka ugu dhinteen bay aakhirana Ilaahay kula hortagayaane. Xawaadle horta mayd Shabaab waa ka tillaabsada, laakiin dhaawacyadii 200 in ka badan oo dhaawaca baa xiniyaha inta xarig lagu qabtaa lagu jiiday Goobo banaankeeda, Inji banaankeeda. Inji Abgaalaa soo gurmadaba, xataa Afcad qof ugu yimid ma leh ee ku jiidaayeen. Qaarna qoorta inta ka qabteen bay xarig ku lalmiyeen, saas u jiidaa ilaa madaxa uu go'ayo. Waay hadda madax intuu go'ayo, wallahi Shabaab saasaa la yeela, ayagaba saasay ku yeeli lahaayeen. Taleefanadii sakaawaadka dadka horjoogayaasha qoorta horta laga wada jaray, xabad midi maaya, taleefanadooda dhuuntaa loo geliyey ayagoo Xawaadle ula jeedo. Kaba ku dukado hadda soo wax, ninka la yidhaha Maadkarataay oo hadda soo wax. Marka yaa taariikhdaas inta dhigeen baa horta Telegramka saas waa gilgilma Telegramka. Maxayse kuugu taallaa marka? Horta goobihii lagu dagaalamo dhan dhammaan beesha Xawaadle hadda haysatay iyo ciidanka qalabka sida. Waxaase iiga daran Xawaadle taariikhdaas ee dhigeen iyo wiilashaas ka geeriyooday ya iyo gabdhahooda sahayda sameynaya iyo wiilashoodii gabdhahooda qurbaha joogay aanan seexan ee maxaa tolka soo yeeray, maxaa la yidhi. Weliba Xawaadloo dhan maa, Yabar Madaxweyne, Cali Madaxweyne weeye. Kuwooda gudaha joogan ay dhimanayaan. Nin Mahad Salaad yira oo mukeyf hoos jifaa soo kaca hadda 200 ya oo Shabaaba baa laqay oo yiri asaga 80 oo laqi jiray, 50 oo laqi jiray. Hadda maalmaha 200 oo keenay, libiri ma noqdo libiri. Awal maroodiyo aa jiray, waa laqi jiray wixii ayagoo isqabo xataa iska laqi jiray mugta.
Shabaab kobahooda wato un lama arki ileene. Macnaha hadda taas maanta waxaan u fahmay Xawaadle guushiisa iyo dhiiggiisa inuu nin qarsanaayaba, ninaaba qarsanaayaba, waana xeer u dhegan Nise iyo Mahad Salaado in qabiilada iyo jufooyinka aan guushooda la sheegin oo wax walba ay sameeyaan Nise ay qaadato. Weligiin Xawaadlo ma aragteen? Waryaas ama maya ama haa iisoo qora. Ciidan Nise ah oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Xawaadle ma aragteen? Danab Maraykan baa mishaar siiya, Maraykan baa tababarta, Niisana ma soo galaan. Isweydii su-aasha adiga. Danab Niise ma hoos imaado, mishaarna ma siiyo nin la yidhaha Mahad Salaad, Nisana ma hoos imaadaan, Maraykan bay hoos imaadaan. Marka waxaan rabaa, ma Danabaa Niise noqotay? Ma Xawaadlihii dhimanayo shahiidayaa Niise noqday? Ya mise waa Nise? Nise waxaa la rabaa, Nise meel kale kama rabno. Hadda Bakaaro waxaa leeyahay khawaariijtii baa soo laabatay oo ganacsatadii canshuur ka qaadaysa Bakaaro dhexdeeda, isla Nisana way ka wareeshay. Intii Nise ay Xawaadle guul la sheegan lahayd ama wiilal Xawaadlo qabriga dhiigga xalaala uga jira oo guushiisa nin qaadan lahaa, yaa inta ciyaal Facebook loo qeybay qoraal isku wada mid ah, dadka caqligooda lagu xadgudbin. Nise waxaa la rabaa inay keento. Mahad waa walaalkay, waa saaxiibkay. Qofka xilka haayo waa la dhaliilaa, run baa loo sheegaa. Dhiiggu biyo maana yaraa baa nahay iyo nacamlaynta aniga ma jecli. Nise waxaa la rabaa Shabaabka hadda ee Bakaaro ka qaadaya canshuurta ee niman caadiya soo dirsanaya, niman caadiya lacagta ila EVC ugu xanib. Mahad waa sax, uu ku guulaystay inuu dabagalo akoonadooda dabagalo intaas. Mahad guul iyo gobonnimo. Laakiin Mahad waxaa la rabaa wiil Xawaadle dhiiggiisa intaad sheegan leed, rag noonoole hadda soo dirsaday ila telefon wax laiskuma xabiili kara. Mahad isla Mahadka xanibaye ragga ee lacagta baadda ka qaadayaan sakaawaadka Bakaaro, inaad raggaas soo heshid ayaa Niise iyo taliskeedaba madax uga tahay. Inaad guul gaale iska gadid oo been aad sheegto, wiilal shahiiday oo Xawaadlaha Cali madaxweyne bar madaxweynaha in waxa ay ku faani lahaayeen kuwa ka haray aad tiri anaa laqay sida libiri, ceebay kugu tahay. Malaha siyaasadda qabiilka inuu ballaartay, inuu awood leeyahay xafiiskaada kama dhigana. Waa yahay, intaasaa Maad kaga gudbayaa. Laakiin Xawaadle waxaan leeyahay, madaxweyne dhiiran idii oo guushiina taakulo iyo garab iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo abtinimo iyo wax walbo wallaahi waa haysataan. Ra'iisul wasaare dhiiran wallaahi waa haysataan. Marka waxba dhalinyarada iyo beesha Xawaadle dhalinyaradooda waxba ha ka caroonina haddii halgan iyo ilaa ninkaa wuxuu soo waday nabadoonkii Cali madaxweyne maalinta la dilayay Xawaadle, wallahi asaa sheeganaya khawaariijta cuntuu dhahay, anagaa cunna khawaariijta. Hataa khawaariijta loo fududeeyey aad xasuusataan, loo fududeeyey si ay sawir uga qaataan nabadoonkii, waa xasuusataan. Marka intaasoo dhan inaan hadda ku dheeraada ma rabin. Aan usoo laabto beesha Xawaadle oo nabadoon leh oo cuqaal leh oo mataqaan culimudiin leh, Nairobi ay ku shirsan yihiin. Horta sababta ugu weyn oo Nairobi ay ugu shirayaan, markaan Xawaadle aan gudaha u galay oo weydiiyey, waxay leeyihiin horta inta aqoon-yahan iyo inta siyaasiya imaanaysa, maadaama gobolka Hiiraan uu marxalad dagaal ku jiro, Nairobi bay jeclaysteen. Waana iska caadi, Nairobi beelaha Soomaaliya dhan baa ku shira. Xawaadle saddex qodob baa ilaa hadda leesoo dusiyey aniga, wayse ka badnaan karaan waana ka muhiimsanaan karaan masiirkooda, anigu garan maayo. Waa midda koowaad, goobo badan oo khawaariijtu ay gacanta uga dhigeen, ballanqaad dhowr jeer uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse ayaa looga baxay. Maxaa ka mid a? In kaabayaasha nolosha bini'aadanka, ra-isul wasaare asiusan ma dhihi jirin dee hadda nolosha xayawaanada waa ka soo baxay. Wuxuu ula jeeda muxume nolosha xayawaanada markay Shabaabka ku haystaan weeye. Laakiin hadda noloshii bini'aadanka iskuul ma jiro, goobihii la qabtay Halgan iyo Maxaas iyo Moqokori iyo iskuul ma jiro, oo saldhig boolis ma jiro, oo waxbarasha ma jirto. War ra-iisul wasaare miigu sawir bay ahayd inay dowladda dhexe taas kala niqaashaan. Qodobka ugu horreeya waa la leeyahay. Qodobka labaadna, federaalkiina tareenka waxay leeyihiin Xawaadle si hadalku dhigayaan, busteejooyinka Hiraab buu dhaafi la'yahay. Yaa waa habargidireenayaa tareenku, waa abgaaleenaya bay leeyihiin. Murusadana waa qabaan eedda noocaasa, Murusade waa qabaan. Marka tareenku wuu hiraabeenayaa, yaa hiraab, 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 busteejooyinkiisuu dhaafi la'yahay oo 38 isbaara, 38 istoobaa la leeyahay. Waa yahay, madaxweyneha taas kalena qashi doonaan. Waa wiil iyo abtigii, aad bay u fududaha howsha in lasoo dhammeeyo. Waa qabiil weliba bandhig fiican ka sameynaya gulufka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, tan ugu dambeysana waa saami qaybsiga Hirshabeelle ayay Xawaadle saluugsan yihiin. Taasna waxay leeyihiin madaxweynihii waa naga maqan yahay, caasimadii waa naga maqan tahay, dhulku waa horeysane, maxaa nooxal ah?
Weliba Xawaadle waxa uu kamid yahay reeraha gadaal ka riixaya in la laalo xildhibaanada Abgaal iyo Xawaadle oo ah minority marka loo fiirso qabiilada kale oo majority ah. War laba beelo waaweyn nahay, maxaana minority xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle uga nahay? Waa qodob isagana miisaankiisa wata oo culus oo ay kor istaagi doonaan. Waayahay, marka saddexdaas qodoba anigu kolley aan hayaa oo laysoo dusiyey. Qodobo kale iyo masiirka meesha Xawaadle looga hadlaya waxna quseeya maaha, laakiin Xawaadle waxaan leeyahay, haddii inta aniga aad ka dhawaajiyey ay ku jiraan qodobada aad ka shiraysaan, waxaa ila wacnaan lahayd inta Shabaab dhul Hiiraan uu joogo inaan masiir Hiiraan laga hadlin. Haddii siyaasad imaado, qabiilada Soomaali ama Gugundhaba ha noqdo ama Gaaljecel ama Abgaal, wax la kala leeyaha male. Xawaadlo, idinka xataa wax dhan qaata, caasimada Hirshabeelle qaata, madaxweynaha qaata, madaxweyne ku-xigeenka qaata, wax dhan iska qaata, dhib uma aragno. Muhiimadda beelaha Soomaaliyeed, Abgaal, Gugundhabe, Gaaljecel, Ujeejeen, Jareer Weyne iyo qabiilada kale halkaas degaan, waxay codsanayaan keliya in Hiiraan Shabaab laga xoray. War miyaa been sheegay? Soo qora maya maha. Waayahay, intaas baan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga caawa oo aan leeyahay Khawaariijtu waa jabeene, dhiigga Xawaadle yaan la xaqirin, yaan la xaqirin. Guri gobonnimo.